Mucaaradka Turkiga ayaa ku guuldareystay in ay yeeshaan musharaxa quura oo doorashada soo socota kula loolama madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Arrintan ayaa fursad wanaagsan u abuurtay hogaamiyahan muddada dheer u talinayay Turkiga, oo culays badan uu ka soo food saaray qaabka ay dowladdiisa u maraysay dhulgariirkii dadka badan ku laayay dalkaasi. Hogaamiyaasha lix xisbi siyaasadeed oo isbahaysi samaystay ayaa Khamiistii kulan xasaasi ah isugu tegay si ay u shaaciyaan musharaxa ka hortagay Erdogan, balse kulankaas ayaa ku soo idlaaday fashil. Kemal Kılıçdaroğlu oo madax u ahaa xisbiga ugu weyn ee mucaaradka Turkiga ee markii magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano CHP ayaa doonaya in loo doorto musharaxa isbahaysiga, arrintaas oo laga diiday isaga oo mucaarad xoogan kala kulmay xubnaha xisbiga kale ee IUI.